Waxaa halkan oo ah xarunta dalka ee caasimadda Addis Ababa ka furmay madasha wadatashiga shacabka deegaanka iyo xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida. Madashan waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta sare ee xukuumadda, ugu horreeya madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, mas-uuliyiinta sare ee xukuumadda iyo shacabka deegaanka ee ku nool magaalada Addis Ababa. Waxaana kulankan looga tashaday sidii loo soo xoojin lahaa nabadda iyo horumarka deegaanka. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, oo kulankan ka hadlay ayaa sheegay in 7dii sane u dambaysay kor loo qaaday adeegyada asaasiga ee bulshada, xorriyadda iyo horumarka guud ee deegaanka.
Ujeeddada kulankeena ee maantu waxaa weeye wax ay ahayd mar hore in la qabto, oo ah shacab ballaadhan oo Soomaaliya oo ku nool magaalada caasimadda oo ka soo jeeda deegaanka Soomaalida jira. Shacabkaasi dadaallo iyagoo ay sameeyeen oo badan iyo natiijooyin wanaagsan oo ka dhashay isbeddelkii 7 sano ka hor ka dhacay dalka uu hogaaminayay ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed, waxaa jira waxyaala usoo kordhay oo xagga matalaadda iyo dhaqdhaqaaqa siyaasadeed iyo dhaqdhaqaaqa ganacsi iyo xorriyadda intaba magaalada Addis Ababa ay ku haystaan. Laakiin si istaraatiiji ah oo habaysan looma hogaamin ilaa iyo hadda. Taas waxay keentay kala go'naansho shacabka Addis Ababa ku nool oo tiradiisu dee haddii eega aynu qaadano cabirka deegaanka Soomaalida maamulo, laga yaabo inay dhowr degmo noqonayaan, saddex degmo, afar degmo dad u dhigma ay yihiin, in ayna xiriirkii loo baahnaa la lahayn deegaanka. Sidoo kale iyaga dhexdooda isku xidhnaanta loo baahnaa ee heer Addis Ababa aynana lahayn. Waxaa laga yaabaa dadka waaweyn ee magaalada Addis Ababa ku nool horey usii joogay arrintaas inayna xanuun badan ku hayn, sababtoo ah iyagoo gacankuga badan isku ogaayeen magaalada jooga. Laakiin dhalinyarta Addis Ababa ku dhalatay iyagu ay dhaleen reer Addis Ababa isu yaqaanaan, reer Addis Ababada way isu yaqaanaan, deegaanka ka sheekeynaya waba garanayaan ba laga yaaba. Marka kuwaasoo kale sidee ula qabsanayaan dalkii, fursadaha ka jira sidee ula qabsanayaan? Arrintaa arrin u baahan in hadda la isweydiiyo oo la hago weeyaan. Marka ugu horreyn waxaan kulankan uga faa'iidaysan doonaa horta inaan dadka halka jooga ku baraarujino isbeddelkii 7 sano ka hor dhacay, waxyaalihii uu soo kordhiyey Soomaali ahaan maxaan ka faa'iidnay. Haddaan ka faa'iidnay oo aan isla garanno waan ka faa'iidnay, maxaa innaga inala gudboon isbeddelka inaan ku taageerno, maadaama uu cadow badan leeyahay isbeddelkaasi ka dalka ka dhacay iyo ka deegaankooda? Haddii ay jiraan meelo caqabada oo weli jira oo isbeddelka laftigiisu una xallin, maxay yihiin? Inaan isla garanno, sidii lagu xallin lahaana inaan qorsho u qaadano. Si kooban, innagu deegaan madax bannaan oo baarlamaankiisii iyo madaxdiisii iyo muxuu ahay booliskiisii iyo miisaaniyaddiisii wax kuu dhamaystiran yihiin baan leenahay. Marka innagoo sidaas ah oo qaab dhismeed ahaan xuquuqo badan haysana, haddana xorriyad la-aantii jirtay iyo hogaami xumadii jirtay waxay keentay inaynaan ka faa'iidaysan. Marka arrintaas waxay u baahan tahay in wax laga bedelo, si deg deg ah looga qabto. Haddii aan iskaashana waan ka qaban karnaa dhanka dhaqaalaha, dhanka shaqahelka caasimadda, dhanka ka qaybgalka siyaasadeed iyo qaabdhismeedka dawliga iyo xisbiga kala duwan intaba. Dad firfircoon baan nahay, dad fara badan oo aqoon aan leenahay oo dhalinyaro ah oo rag iyo gabdhaba leh, in platformskii fursadaha ay ku heli lahaayeen xukuumadda iyo xisbigu ay hogaamiyaan wey ujeeddada aan isugu nimid. Waxaan aad iyo aad u ammaanayaa guddiga Soomaalida ee magaalada caasimadda Addis Ababa oo iyagoo aan tasiilaad badan iyo taageero helin ku guulaystay inay shaqooyin badan ka qabtaan halkan. Aad baan ugu farxay maalintoon la kulannay, ilaa iyo xaafadaha, ilaa iyo degmooyinka, ilaa guddiyada amniga ka jira inay qeyb ka yihiin. Waxaasoo dhanna uu ku yimid uu dadaal iyo firfircoon iyaga ka yimid. Marka waxaa loo baahan yahay arrintaa inaan jihayno oo aan iska wareysano insha Allah. Wax badan oo isku keensaagan ma jiro dhanka siyaasadda iyo wax ka jira deegaanka iyo dalkaba. Waad la socotaan, caasimadii baad joogtaan, xogtii badankeeda halkan ay taallaa, waad ogtihiin waxa khaldan iyo waxa saxanba waad ka daragsantihiin. Sidoo kale halkan waxaa la isugu yimid maaha olole siyaasadeed oo xisbi maaha, oo halkan dadka fadhiya lagama sugayo kulligood inay yihiin dad isku afkaara inay noqdaan. Waxaa laga sugayaa inay yihiin dad dadkooda iyo deegaankooda u danqanaya, Dad maaragtay runsheega oo wixii saxsanna odhanaya waxa ay waxaas way wanaagsan yihiin, taageeraya, wixii khaldanna maadaamay xorba yihiin la halgamaya, odhanaya waxa ay waxa gaabis baa ka jira ee hala soco, dad ay yihiin baa la rabaa. Arrimahaas anoo hordhac ka dhigaya, isbeddelkii dhacay deegaanku wuxuu soo kordhiyey xorriyad ballaaran, laakiin xorriyaddaas sida loo maamulaya laftigeeda caqabadaa ka yimid. Management of freedom waddankoo dhan issue bay ka tahay. Dadku markay xor noqdaan, qaabkay u dhaqmaan, qaabkay u dhaqmaan? Dimuqraadiyad haddii la keeno, dadku dimuqraadi ma wada noqonaya laftigiisu, mise kuwaa u baahanaya dimuqraadiyad darradii laftigeeda oo damcaya aaraa'dooda iyo afkaartooda dadka inay xoog ku mariyaan? Waxaasoo dhan waxyaalo hadda soo shacbaxay oo aragteen weeyaan. Deegaankeena hadda ood la socotaan, shirar jaraa'id baa la qabtaa. Dadka kuwa gudaha deegaanka dalka ah iyo kuwa aan ahaynba oo hayb uu qabiil sheeganaya shirar bay qabtaan, bayaanaa la soo saaraa, good waa la goodiyaa, annagoo reer hebel haddaan saa la yelin baa la yidhahdaa. Arrimaha noocaasi mayna sii wadi doonaan wey laftigooda. Kuwa haddiise aynu isnaano aan xakamayno, sideen u xakamaynaa inagoo ku noqonin dariiqii shalay ee ahaa? Ilan waxaasoo hadalkii kulli ma wada khaldanaya. Ciddii aragti ka duwan xukuumadda sheegtaba iyadoo la dhibaataynayn ama dhib loo geysanayn, sideen u xaqiijinaa in xorriyaddaasi ayna noqon mid isu beddesha fawdo oo ayna fawdayn? Sideen u xakamaynana? Waa arrimo kolley doodo oo inoo yaallo weeye. Insha Allah waxaan rajaynayaa in iswaraysi aan kala faa'iidaysanayno oo annaga dhankanaga wixii xog aan hayna idinla wadaagayno, idinka dhankiinuna wixii aad haysaan aad nala wadaagaysaan inuu noqon doono kulankani. Waa kulankii ugu horreeyey, laakiin kulan noocana oo fara badan waa la qaban doonaa. Haddana sidaad la socotaan, xisbigu, golaha xisbiga Barwaaqo, kulankii u dambeeyey hadda uu qabtay, directionka la qaatay waxaa weeye in shacabka sidii hore si ka dhow loogu bandhigo dowladdu waxay qabanayso, iyagana in la weydiiyo tabashooyinkoodu waxay yihiin, gaar ahaan dhanka adeeg bixinta oo kale. Marka kolley dee shacabka Addis Ababa ku nooli waa Soomaalida, waa shacab Ethoobiyaana. Matalaad baad ku haysataan heer federaal, heer Addis Ababa, ilaa iyo afhayeen ku-xigeenkii baa idinla joogta. Lama filayo markaa muraadkiinu inuu muraad Jijiga laga soo xaliyo uu noqdo, lama filayo. Halkanaad joogtaan, laakiin waxaa laga yaabaa dowlad ahaan deegaanku ka warhaynta arrimihiina uu ka warhaynayo. Marka haddii xogtiina la hayo, dee marka la hadlayo mar walba dhibaatooyinka ka jira un gobollada deegaanka oo laga hadli maayo. Shacabka Addis Ababa jooga Soomaalidu waxyaalahay dareemayaan waa laga hadlay. Dhawaanahan dadka ganacsatada arrimaha ay soo qarqaadaan baa jirta, maalmaha ay ka hadlayeen, kuwa oo kale dee in lasoo dhigo ay keenaysa oo fagaarayaal meel sare in la gaarsiin karaa suurtagal. Marka waxaasoo dhan kulankanaa fura u ah. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay kulankeenna.